Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta ugu waramayay xafiiska uu ku leeyahay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa markii ugu horeysay waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo maalmihii ugu dambeeyey uga imanayay haweenka ka ganacsada hilibka iyo sidoo kale siilada xoolaha ee degmada Boorama. Maayarka oo cabashadaasi ka jawaabay ayaa waxa uu yidhi:
Kawaanka ama iskaashatada hilibka ayaan wada hadalnay, cabashay noo keeneen. Cabashadoodii deg deg baan uga jawaabnay, iyaga ka markhaati kacaya. Wixii loo qabanay oo dhan waanu qabannay. Waxaan ku nidhi markaa, maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin, isku noqda. Wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca. Dakhli badana la geliyo, kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey. Ee isku noqda, waxaa laydinka qaadaana in badan lama kordhinina, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin. Ka daawanayay dumar waaweyn oo marweyne, qaarkood sodoha u ekaayeen, inay waxaanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeeyeen, been abuura, sharcigana waa lala tiigsanaya. Dantooda ay garan waayaan waa lagu karbaashi. Waxaana weeye sharcigana la waafajinayaa, waana ku khasbayin dhibaatooyinka ay geysteenna sharciyadda la marinayaa. Mana sinna, iskuna isku mid maaha, waa kala duwan yihiin dadku. Waa in fara ku tirsoo afar dumara ah. Waxaan doonaynaa wixii maamulka dowladnimo waajib u leeyahay way ka gudanayaan hadduu Ilaah idhaahdo. TV-ga ka da'ayay ka caytamayeen, waa yani waxyaabaha noocaasi ma qurux badna runtii. Marka haweenye la yahayna waa la xishoon jiray dee beriyii hore. Halkaa waxa weeye raggii baabaa dib u fadhiistay oo yidhi waanu khaldannay. Saldhigaan isugu tegnay taliyo qaybeed iyo maamulkii ciidanka nabadgelyada waan ka wada hadalnay. Waxbaan isnidhi. Wixii aan isnidhina wuxuu noqday inay iskaashatadii maamulkoodii ay yidhaahdeen wixii khalad dhacay raalli ka ahaada, waa ka tanaasulnay, annaguna dadkii xidhxidhnaan sii daynay. Markii la sii daayey haddana inay yimaadeen dowladdii hoose oo ay shiideen. Waa keeska aan laga hadhaynin. Maamulku ama iskaashataduna dhibtaa ma wadaagana, waa afar dumara. Afarta dumara magacadooda la garanayaa, wax laga hadhayana maaha. Tallaabo sharcigana waan ka qaadanay hadduu leedahay. Waxay xaq noogu leeyihiinna way helayaan, waxaan xaq ugu leenahayna waa laga qaadaya hadduu leedahay. Baahiyaadka lagu daboolaya waxa weeyaan waxaan isla garanay oo ay yidhaahdeen baahiyaadkayga haddii wax laga qabto, annaguna hawsha cashuurta ee gowraca ee aad ogtihiin ama nadaafadda meesha waxbaanu ku kordhinaynaa. Waxana horta maaha cashuur, yani khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn. Lacagta nadaafadda kawaanka ayaanu ku nidhi markaa xoolaha lagu qalayo mid walba waxbaa lagu qiimeeyey. Wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun. Waxa weeyaan kuwii maydhayey inbaa laga siiyaa, kuwii qalayey inbaa laga siiyaa, kuwa waashmaanada ah inbaa laga siiyaa. Lacagtu waa lacag iyaga uun dib ugu noqota.
Sheegaynaa waxa lagu heshiiyey maamulka gobolka iyo degmadaba. Waxaa lagu heshiiyey waxbaa meel la isla dhigay, qiimaa la isla dhigay meel, wixii guddidoodii waa la isla afgartay iyo maamulkii degmadii iyo gobolkaba. Kadib markii aan ka soo baxnay ayaa waxay qabteen shir jarayd oo ay leeyihiin neefka adhigaa 35,000 baa lanaga doonaya, neefka adhigaana 10,000 baa laga doonaya. Waa ninka gowracaya, xamaalkii, baabuurkii, nadaafaddii, intaasoo dhan bay 10,000 iskugu jirtaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.